Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ahaa oo ku saabsan dooda cudurka coronavirus. Toddobaadkan barnaamijka waxaa ku eegi doonaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in weli ay jirto halista cudurka coronavirus. Waxaana maanta barnaamijka igala qaybgelaya Sheekh Cumar Sheekh Shaame oo dhankayga bidix fadhiya. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda idaacadda Jowhar. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waana ku dhowahay barnaamijka.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay, Sheekh Cumar. Maxamed Sheekh Ibraahim oo dhanka caafimaadka ka socda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, ilaah baa mahad iskale. Marka ugu horeyso, idaacadda Jowharna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhaweyntan aad nagu martiqaadeen halkan oo idaacadda Jowhar xarunteeda ah. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Barnaamijkanna waa barnaamij bulshada in lagu wacyigeliyo u baahnaa mar horena, mar walba in aad kusoo celcelisaan oo waqti badanna la geliyo ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waana dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Maxamed Sheekh Ibraahim oo dhanka caafimaadka ka socda ayuu kaasi ahaa. Markana waxaan sidoo kale barnaamijka qayb igala ah oo ka qayb qaadanaya doodiisa Ismaaciil Sheekh Ibraahim oo dhanka bulshada ka socda. Ismaaciil, kusoo dhawow idaacadda Jowhar iyo barnaamijkan gaarka ah.
Waan ku dhowahay bahda idaacadda Radio Jowhar iyo kolleytaba waxaan aaminsanahay in haddii uu Ilaahay cudurkan waa cudur adduunyada dhibaato weyn ku hayo, haddii laakiin laga hortago oo juhdi badan lagu baxsho, sida hadda juhdi loogu bixinayo, sida in layska kaashto, layska wacyigeliyo, dhibaatooyin badan uu leeyahay, laakiin in mar waliba talooyinka caafimaadka la qaato ayaan kula dardaarmi lahaa dadka ku nool Shabeellaha Dhexe nawaaxigiisa. Wayna mahadsan yihiin bahda idaacadda Radio Jowhar.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Ismaaciil Sheekh Ibraahim oo Xumeri loo yaqaano oo barnaamijka igala qayb galaya, waxaana uu ka socdaa bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah, sida hore idinku sheegay, Sacdiye Maxamed Geedi oo dhanka iyo haweenka ka socota. Ee kusoo dhawow idaacadda Jowhar iyo barnaamijkan aad ka qayb galaysa, sidee u aragtaa?
Waa ku dhowahay, aad ay umahadsantihiin. Waa maxay ahayd, waana isheeg, waa kuwa waa hata waa u dhowahay, aad ayaan u dhowahay, waana ku mahadsantihiin barnaamijkan inaa aada loogu oo maxay ahayd looga fooljignaado way fiican tahay, si fiican.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka ah Nimco oo barnaamijka ila qayb qaadanaysa. Kusoo dhawow idaacadda Jowhar.
Waa ku dhawaa barnaamijka idaacadda Jowhar, aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa cudurkan coronaviruska ay qabsaday adduumaadka dhan oo lagu ba'day, waxaan anaka haddaan iswacyigelinay, bulshada kor u kacdo, waa ka hortegi karnaa anaka haddaan nahay bulshada rayidka iyo dhalinyarada ku dhaqan Jowhar.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa dhegeystayaal gudagelaynaa marka su-aalaheena. Waxaa ku horumarsiinayaa Maxamed Sheekh Ibraahim oo dhanka caafimaadka ka socda. Maadaama khubarada caafimaadka caasimada Hirshabelle ee Jowhar aa ka tirsan tahay, su-aasha u horeysa ayaan kugu bilaabaya adiga. Sidee loogu hortegi karaa cudurka COVID-19 oo ah cudur halis ah oo la og yahay in dhibaato uu leeyahay oo waxyaabo badan oo lagu kala qaadan ay jiraan oo digniino dhakhaatiirta ay ka bixiyeen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Awalan, su-aashan waa su-aal aada u muhiim ah runtii. Haddii aan nahay bahda caafimaadka, waxaan kolley soo jeedinaynaa in barnaamijkan coronavirus ama COVID-19 uu yahay cudur halis ah oo adduunka oo dhan maanta saameeyey, dhibaatooyinkiisa iyo maaragtay faafadiisana ay aada iyo aada u badan tahay. Maanta nambarka uu caalamka ka marayana waad la socotaan, iyo meediyaha meesha uu ka socdo iyo meesha mataqaanaa uu adduunka ugu badan yahay in ay tahay wadanka Maraykanka. Runtii dhibaatooyin dhaqaale iyo dhibaatooyin caafimaad iyo dhimasho intaba wuu saameeyey. Marka annaga ka hadalno Africa, markaan ka hadalno oo hadda aan joogno, gaar ahaan Soomaaliya, cudurkan saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Saameyntaas kolley wuxuu ugu yeeshay dhan walba oo ah dhankii caafimaadka, oo cudurkii ayaaba soo gaaray oo calaamadihiisii iyo sifooyinkiisii ayaa lagu arkay, iyo dadna way u dhinteen, dadna waa Ka badbaadeen, alxamdulilah, oo waa ka caafimaadeen. Inta badan marka cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag. Siyaabaha cudurkan looga hortegi karo ay dhaqaatiirta inoo sheegeen oo yacni nagu wacyigeliyeen iyo talooyinka ayna siiyeen waa in aan markaas aan qaadano, si aan arrintaas aan u fulino oo aan dadka kalena aan ula wadaagnana. Kolley waxaan rabnaa inaan meediyaha u marsiino hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay qaataan talooyinka caafimaadka ee lasoo jeedinayo, ay dhaqaatiirta bixinayaan iyo yacni kalkaaliyaasha caafimaadka iyo wacyigeliyaasha ku sugan xaafadaha iyo maaragtay deegaamada kala duwan. Intii oo dhan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in cudurkii laga hortago oo dadkii maaragtay kala fogaanshaha ama distance, qofka social distanciga in la ilaaliyo oo dadka ay kala fogaadaan, in nadaafadda lagu dadaalo oo yacni maaragtay la isticmaalo maaragtay gacmo dhaq fara badan, in qofka mar walba oo jirkiisa qeybo ka mid ah ay gacantiisa meel ka mid ah ay soo taabato inuu ka ilaaliyo dadka bulshada ah, in salaanta yacni afka ay noqoto oo assalaamu calaykum laisku salaamo oo kale, in mataqaanaa waxyaabihii protectiga ah ama looga hortagayay ama la iskaga ilaalinaya in la xirto, dadkana sidaasoo kale loo wada gaarsiiyo ayaan ku talinaynaa haddii aan nahay bahda caafimaadka, insha Allahu tacaala. Warkeyga hadda intaasaan kugu baxay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Sheekh Ibraahim oo dhanka caafimaadka socday. Sheekh Cumar ayaa markan siinayaa. Sheekh Cumar, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in cudurka COVID-19 uu jiro jiritaan ahaan, oo markanna haddana uu soo laba kacleeyey oo weli dalka uu ka jiro. Bal ka waran in cudurka uu jiro iyo dhakhaatiirta fariimaha ay bixinayaan, sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Koleyba haddaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, waxay la tahay marba haddii ay la yidhi muxuu ahaa cudurka uu jiraa, dadkii markaasi aqoonta u lahaa, khibradda u lahaa, way aragga ku ahaa ay yidhaahdeen oo caafimaadka qaabishanaa, wax muxuu ahaa, waxay ila tahay aniga in la qaadanayo oo la leeyahay wixii way jiraan. Maadaama way jiraan la yidhi, way jiraan. Maxaa yeelay anagu waxaan ahay dad muslimiin ah, dhakhaatiirna waan leenahay. Dhakhaatiirta bixinayso digniintana ma aha keliya dhakhaatiir gaala ah oo keliya ma ahan, dhakhaatiirta muslimiintana way la qabaan in muxuu ahaa cudurkaasi saameyn uu leeyahay, uu jiro oo dib uu soo rogaal celiyey oo muxuu ahaa dunida dib ugu soo laabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha yasiro oo intii horay dhibaato u dhacdoo kale Ilaahay hanaga badbaadiyo. Balse waxaan ku talinayaa talooyinka ay bixinayaan dadka ku shaqada leh amaba aqoonta u leh in la qaato ayaan ku talinayaa. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala isagaana dhahayo fas'al bihi khabiira, waxaadan ogeyn cidda og weydii, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, adinku haddaadan waxba ogeyn cidda wax taqaana weydii. Marka cudurrada inay kala khatarsan yihiin, qaarkood waa la isqaadsiiyaa, qaarkoodna laysma qaadsiiyo. Cudurrada la isqaadsiiyo in laga taxadiro Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sunneeyey oo noo jideeyey. Nabi sal allahu alay wasalam xadiid buu wuxuu ku leeyahay laa cadwa walaa diirata walaa safara. Markuu sheegay in isqaadsiin wax la yidhaahda, isku daarasho inuusan jirin oo uusan jirin wax la yidhaha baasaysi, oo qofka inuu wax baasaysto oo waxaan saanay igu dhaceen sababteeda saan waa inuu yidhahdo wax u baasaysta, nabigu markuu diiday bil la yidhahda safar oo laga baqo oo muxuu ahaa lama guursado, dhibaataa dhacayso, intaa laga baxaya in la yidhaahdana nebigu uu diiday. Wuxuu ku daray xadiidkii aakhirkiisii wafir min aljudaami kamaa tafiru min alasad, yuu nabi sal ly slam. Judaamka waxaad uga carartaa saad uga cararaysid libaaxa oo kale. Libaaxa baan u joogsanaysaa. Cudurka judaamka sidaas oo kale uga cararoo nin juudaam qaba ha u dhowaanin, ha salaamin, ha la wadaagin waxba, maxuu ahaa ka fogow waay, ka cararaaba lagu yidhiba sida libaaxaad uga cararay sidoo kale. Marka judaamka keliya kuma eka, cudurrada sidaas oo kale oo khatartooda ziyaadata hadday yimaadeen ama faafitaankooda uu si markaasi fudud ku faafayo, sidii libaaxa looga cararayay waraabaha ayaa looga cararaya iyagana. Marka xadiidkaasi ma libaaxa kuma sinna, judaamkana kuma sinna cudurkee.
Cudur kastoo khatar leh laga digay faafitaankiisa si ziyaadana ku faafayo, in laga cararo, laga feejignaado, talooyinka laga bixinayana in la qaato waa arrin diini ah, shareeca ahaanna muxuu ahaa shareecadan islaamka ay ogoshahay waa. Marka cudurkan khatartiisa waa la sheegay, waa la ogyahay, waa la baahiyey. Haddii la yidhahdo marka haddana waa isaga sii dhex juraynaa oo waxa la sheegaya waxba kama jiraan waa haddii la yidhahdo, waxaan dhihi karaa waa doqonnimo, ha laga feejignaado. Muxuu ahaa tabakulan qabaana ma noqonaysa taasoo idoo tabakulkii uu jiro haddana muxuu ahaa nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi, waatuu Sid Cumar dhahay, qadarta ilahan ka cararaynaa, qadarta ilahan u cararaynaa. Ducaacuunka meeshuu ka dhacay markii ma gelayno uu Sid Cumar ku adkaystay, kadibna xadiidkeedii la helay in la gelaynin meeshuu ka dhacay, qof oo joogay goobtaasna uusan kasoo bixi karin. Marka cudurrada sidaas oo kale ah wuu kasii khatarsan yahay cudurkan COVID-19, maxaa yeelay khatartiisu aad ayay u baahsan tahay, dhibaatooyinka uu geystayna kumayaalo kun ay 24 sac gudahooda adduunyada ku dhintay. Marka heerkaas hadduuba gaarsiisan yahay, laga taxadiradii iyo digniinta laga bixiyay in la qaato waajibay tahay ayaan dhihi karaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa dadka bini aadanka oo dhan, gaar ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, inay qaataan digniinaha la bixinayo, taxadirkana ay qabaan. Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Cumar, waxaan ku weydiinayaa, maadaama duulimaadkii la furay oo dadkii isku socodkii loo furay, maxaa diidaya inay qaataan tallaabooyinka dhakhaatiirta ay bixinayaan?
Maadaama la furay duulimaadkii oo muxuu ahaa diyaaradihii la fasaxay, waxaa waajib ah sidaan horeyba u sheegay in la qaato tallaabooyinka iyo talooyinka dhakhaatiirta ay bixinayaan, waajib waayo. Dadka markaasi ku shaqada leh iyo dadka muxuu ahaa duulista hawada qaabishana inay fuliyaan tanfiidinteeda xil baa ka saaran, mas-uuliyadda saaranayna ka mid tahay in lagu adkeeya dadka si markaasi arrimahaasi loo hergeliyo. Haddii marka la yidhaahdo ha socota laga dhiga baashu, qof walba mas-uuliyaddaasi qaybtuu ka lahaa, wixii ka yimaada dhib ah qaybtiisuu ka qaadanaya. Marka waxaan ku baaqayaa in markaasi talooyinka la bixinayo lagu tatarsiiyo, tanfiidinteedana cidda mas-uuliyadda saaran tahay inay qaybkateeda ka qaadato, qaybteeda inay ka qaadato cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay. Dadkan waa shacab, wixii yeela la yidhahdo way ku khasban yihiin inay yeelaan. Qofka hadduu diido diyaaradda ka degaa laleeyahay, diyaaradda ka deg haddii la yidhaahdo wuxuu ku khasban yahay inuu qaato marka talada la bixinayo. Marka dadka xilkaasi gacanta ku haya waxaan dhihayaa inay tanfiidinta talooyinka dhakhaatiirta ay bixiyeen inay qaybtooda ka qaataan, mas-uuliyad waajib korkooda saaran waayo.
Aada umahadsantahay Sheekh Cumar. Su-aasha kale ee barnaamijka waa wareejin doonaa. Markan waxaa su-aal weydiinayaa Sacdiye Maxamed Geedi oo iyada dhanka haweenka ka socota. Maadaama aada haweenka ka socoto, cudurkanna uu jiro, dhakhaatiirtana ay digniino bixinayaan, haweenka iyaga tallaabo noocee ah ayay u fuliyaan digniinaha dhakhaatiirta ay bixiyaan, maadaama hooyooyinka guryaha ay joogaan oo marka tallaabooyinka dhakhaatiirta waxaa ka mid in gacmaha la dhaqdo, maasfeeska la xirto, bal ka waran sidee ula macaamishaan idinka?
Wallaahi horta aada umahadsan tahay. Maxay ahaato hooyooyinka Soomaaliyeed horta iyo aabayaasha Soomaaliyeed horta xilaa ka saaran caruurta iyo maxay ahaato inay ilmahooda u wacdigeliyaan. Horta hooyada Soomaaliyeed kow waxay kasoo bilowdaa gurigeeda. Maxay ahaato wacdigelinta ugu horeysa waxaa waaye hadday maqashay idaacadaha, horta in badanaa laga deeyey, in badanaa wax badan la sheegay oo corona ku saabsan. Coronana adduunka dhan uu saameeyey sidaad u ogtahaba. Marka kow habraha hooyada Soomaaliyeed waxay kasoo bilowdaa gurigeeda. Cunugu waxay leedahay dugsiga markuu aadayo gacanta iska dhaq, dugsiga hadduu ka yimaado waxay leedahay kaal wariya, gacmahan dhaq, soco, badaraa cuni leedahay, shaaha cabi leedahay, soco, oomadan kusoo dhaqo. Wax badan ay hooyada Soomaaliyeed ka shaqeysaa meel kastay joogtona. Hooyada horta waa aaday u mahadsan yihiin. Koronahana sidiisa banaanba shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka fooljignaadaan. Waxaa jira dhibaato badan oo geystay oo wadan kasta Soomaali amba maxay ahayd wadanan Soomaaliya ka baxsan iyo Soomaaliya wuxuu ka geystay dhibaato badan. Marka Ilaahay hanaga dulqaado insha Allahu tacaala, waan ka duceysanaynaa in ay maxay ahayd laga fooljignaadana waa wax la rabo oo loo baahan yahay. Weliba hadda sida waxaa jirto maxay ahayd banaanyahoo kaleentood meel waxaa arkaysaa iska wasaq badan oo biyihii ku jiraan oo la ag degan yahay.
Meelahaasoo kale xatii waxaa meel ahaleed in oo wacdigelinta la geeyo oo la kor roogsado oo saan idiima fiicno, caafimaadkana uma fiicno, adi ahaana idiima fiicno, waqti xumaa lagu jiraana dadka si fiican loo sii dhaho. Laakiin inta badan intaan ognahay koroonaha waa dhibaato aada u badan.
Aada umahadsan tahay, Ismaaciil Sheekh Ibraahim, bulshada rayidka ka tirsan tahay. Bal tallaabooyinka dhakhaatiirta ay bixinayaan dadweynaha magaalada Jowhar way khuseysaa oo maalin walba dhakhaatiirta way la hadlaan, haddana ma muuqato in foojignaan ay sameeyaan. Magaaladana sidoo kale caafimaadkeeda kama fikiraan oo sidooda ay tahay qashinka tusaale guryaha banaankiisa lagu shubaa, waxaana ka dhalan kara in cudurkii uu faafo. Bal bulshada reer Jowhar maxaa u diidaya in ay ka fikiraan in qashinka iska dheereeyaan oo ay nadiifiyaan si cudurka loogu fikiro?
Waa mahadsantahay, Maxamedow. Marka hore waxaan kuu sheegayaa dhakhaatiirta wacyigelin badan ayay ka samaysay, laakiin muhiimadda waxa waaye in qofka bulshada naftarkeeda ay iskaabto ee howlaha ay juhdi geliso oo lees wacyigeliyo. Qofkan keliya oo dhakhtarka amba tiimkan wareegayo keliya waxa haddii in wax la toosiya la rabo keliya kuma filna. Waa in dadka xataa xaafadaha degan sida annagoo kale, maamooyinka, aabayaalka, ay dadka ay wacyigeliyaan inuu xanuunka uu dhibaato leeyahay, in wasaqda ay dhibaato leedahay. Laakiin haddii la yidhahdo qof waliba qofaa laga sugaa, wax ma la qabsan karo. Dadku waxay ku fiican yihiin inay isku wada duuban yihiin, ay isgarab taagan yihiin, juhdi iyo naf iyo maal la isgelinayo, la is wacyigeliyo, deriska deriska kale oo booqdo oo waxaan ma aha oo yidhaahdo oo xaafadaha qaabkaas loo isticmaala ma ogiye. Laakiin haddii inta dadkan oo dhakhtarka oo mar walba kusoo celceliyo, tiimkan ay wareegaan xataa, muhiimadda waxaa waaye inaan annaga wax qabsannaa, waa inaan annaga isbaraarujinaa, waa inaan annaga kacnaa oo aan isu sheegnaa cudurkan dhibaatada uu leeyahay. Cudurkan wadamo badan oo naga xoog badan, naga dhaqaalo badan ayuu dhibaato badan u geeyey. Annaga dagaalo sokeeyaan ku jirnaa, xaaladayna ma fiicno. Marka waxaan dadku kula tali lahaa, mar weliba aan ku guubaabi lahay inay ka fikiraan sida aayaheena iyo mustaqbalkeena iyo carruurteena iyo waddankeyna aan cudurkan uga hortegi lahayn.
Aada mahadsan tahay, Ismaaciil. Waa kugu soo laaban doonaa. Nimco ayaa raba inaan soo weydiiyo. Dhalinyarada ma ka feejignaadaan badanaa cudurkan in halis u yahay oo kubadda way isla ciyaaraan mar walbo? Bal maxaa u diidaya iyaga laftirkooda inay qaataan digniinaha dhakhaatiirta ay bixinayaan?
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan aniga dhalinyarada haddaan ka hadlo, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada hadda waxaa jira kooxo badan oo banooni dheelaan. Ayaantan waxaa socday tartamo badan oo socday. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada inay ka feejignaadaan ee qaataan maaskarada sanka lagu xirto, sidoo kale inay gashtaan gacmaha goloofiska, iyagoo hooshooda wato, banoonigooda dheelaya, wax walba ay qabsan karaan inay ka feejignaan karaan. Midda kale, bulshada reer Jowhar waxaan ugu talinaynaa inay qashimada ay banaanka keenaan, xafaayadaha banaanka buuxo oo cudurada ka dhalan karo inay iska joojiyaan. Inaa haddaanan dhalinyarada reer Jowhar inaan kacno oon iska nadaafaneyn waxaan oo gacnaha aan isqabsano, anakaan ka hortegi karno cudurka, anakaan isku keeni karno. Waa inaan gacnaha isqabsanaa oo nadaafad aan ka shaqeyna. Haddii nadaafad la helo, cudurkan geesoo naga mara, laakiin nadaafad daraan haysta anaka daahir Joorna. Xafaayadaha hirdiinoo yaalo, bulaacadaha banaanka lagu soo furay, qashimanaha banaanka noo dhooban. Haddaan waxaas aan iska nadiifino, waa laga yaabaa in cudurkan gees naga maro. Aan taladan aan qaadano, caafimaadka mar walba la wacyigeliya, wacyigelin badanaa socdo. Bulshada reer Jowhar waxaan kula talin lahaa inaan nadaafadda aan ka shaqeyno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa Maxamed Ibraahim, dhakhaatiirta ka socda. Wadamada deriskeena ahaa kuwa ugu horeeya Kenya, Etoobiya ayuu cudurkan dhulka dhigay. Annaga hadda haddii u bood 3000 iyo abaf ayuu cudurkan ku dhacay, welina wuu jiraa oo dhakhaatiirtan way ka hadashay. Bal hadduu cudurkan soo laba kacliyay sida la sheegay, saameyn intee la eg ayuu noo geysan karaa annagoo caafimaadkeena uusan wanaagsanayn, Soomaaliya oo caafimaad fiican uusan oolin?
Waa runta, wadamada deriska ah saameyn aada iyo aada u weyn ayuu u geystay cudurkan COVID-19 ama coronavirus. Dhibaatooyinkaasi waa mid dhaqaale iyo mid nafeed iyo maaragtay mid maaragtay dadkii ay weli la il daran yihiin oo cudurkii faafidiisa uu hadda sii socdo. Marka waxaan dareemayaa in annaga qaaradda Africa aan haddana aan ku naalno oo aan dhaqaalaheena meesha iyo heerka uu joogana aan ognahay iyo waxa annaga markaas nalaga rabo inaan sameyno. Talooyinka ay soo jeedinayaan dhaqaatiirteena ay leeyihiin cudurkii weli waa uu jiraa. Wax walbana runtii waxaa dareemaynaa in maaragtay xayiraadihii la qaaday, in garoomadii la furay, in maaragtay isku socodkii dadka ee xoogaa la khafiifiyey ayaan dareemaynaa.
Dhibaatooyinkiina weli waa ay jiraan runtii. Marka waxaan isleeyahay haddii yacni dadka talooyinka ay qaataan oo maaragtay waxyaabaha loogu talagalay ama agabka loogu talagalay in coronavirus looga hortago oo dadkii yacni wacyigelintii ay ka mid tahay ugu horeyso face maskii iyo gloveskii iyo yacni waxyaabihii iyo social distancingii ama kala fogaanshaha dadka, in maaragtay qeyb libaxle ay ka qaadan karto in cudurkii la xakameeyo. Haddii cudurkan hadda sida la sheegaya dhakhaatiirta sheegayaan sax koley ay tahay oo sida maaragtay koley waxaan aragnay annaga hadda in mataqaanaa talooyinka caafimaadka dadka qaar ay u hoggaansameen, dadna ay weli ay cudurka inkirsan yihiin inuu jiritaankiisii bimacnaa yacni uu jiro iyo inuusan jirin ay shaki ka muujinayaan. Marka taas lama rabo. Waxaan dadka aan la wadaagaynaa yacni talooyinkan caafimaadka ay bixinayaan bahda caafimaadka iyo dadka ay qusayso. Runtii waxaan isleeyahay haddii ummaddan maaragtay ay meel ugu soo wada jeestaan, ay Allah subxaana watacaalana ku xirnaadaan, in maaragtay cudurkan laga adkaan karo. Wixii talooyinho markaas ay bixiyeen bahda caafimaadka oo dhan oo qolooyinkan maaragtay wacyigeliyaasha ah ee healthy community healthiga ah ee xaafadaha ka shaqeynaya, in maaragtay iyaga laftarkooda qeybtooda ay qaateen oo muhiimadana ay leedahay in dadka wax ay isku sheegaan. Talooyinkan markaas shaqsi shaqsi iyo xaafad xaafad ma ahane, xataa in maaragtay familiga, labada family ee deriska ah inay maaragtay isku socodkooda iyo isku soo dhawaanshahooda ay ilaaliyaan, si maaragtay cudurkii meesha uu asiga markaas uu kaa joogay shalay in maantana maaragtay aad maaragtay difaac ugu gasho. Talooyinkaas la bixinayana waa talooyin fiican. Bahda idaacadda Jowhar oo qeyb weyn ka qaadanaysa iyadana kaley waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Soo dhawaada waxaan leenahay maaragtay mar walba siiya dadka fursadaha sidaan oo kale ah, si dadkii loola wadaago caafimaadkii inay yani ku taxadiraan. Halista uu cudurkan leeyahayna waa wax maaragtay iska cad oo banaanka yaallo. Waxaan markaasi aan leeyahay hala qaato talooyinkaas insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Marka Sheekh Cumar aan ku laabanayaa. Sheekh Cumar, wadamada dhaqaalaha badan adduunyada ee ugu dhaqaalaha badan ee dhaqaalaha ku tartarma sida Mareykanka iyo Ruushka oo kale, weli duulimaadyada maysan furin oo xataa isdhexgalka bulshada iyo wixii dhan waa la xakameynaya, iyadoo Mareykanka ogna in dibadbaxyo ay ka dhaceen, haddana weli bandowna uu jiro oo saacado badan la saaro. Soomaaliya hadda way furtay oo bandow kama jiro oo duulimaadkii wuu furan yahay oo cid walba way timaadaa, way baxdaa. Bal wadamadii dhaqaalaha haystay oo caafimaad haystay haddii weli ay ka cabsanayaan cudurkiina uu jiro, annagana aan furn, Soomaaliyana wax walba ay furtay, maxaa ka dhalan kara?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye horta taasi waxay noqonaysaa qof walba muxuu ahaa, nin walba awooddiisa iyo garaadkiisu muxuu ahaa ayuu horta hadlayaa ama muxuu ahaa uu tala bixinayaa. Adduunyadu wax badan ayay nagaga roon yihiin oo dhaqaale ahaan waa dad dadkooda guryaha ku celin kara, waa dad dadkooda noloshooda kafaala qaadi kara oo beeli kara. Marka hadday bandowga si adkeeyaan waa wax muxuu ahaa ee iyaga taagtooda u gaartay. Laakiin anagu waxa keenay in la fasaxo waxaan dareemaynaa intuu xayiraadda jirtay aba noogu filneed culays iyo ciriiri. Dadkii maadaama aanan dowladdu aynan kafaala qaadi karin dadka noloshooda, aynan guryaha ku celi karin, ay noloshoodu muxuu ahaa damaana qaadi karin, taasaa kaliftay inay dadka culayska ay ka qaadaan mar hadduu cudurkii oo uu sii jira. Haddana waxaad moodaa inuu Ilaahay subxana watacaala noo yasiray anaga Soomaali ahaan oo dhibaatada adduunyada ugu geystay Ilaahay nooma keenin anaga. Inta hadda u asiibay, inta ku dhimatay waxa waaye inta lagu sheegay cudurka oo waa laga hela laleeyahay, inta ku dhimatay Ilaahay aad iyo aad buu noogu yasiray. Siduu dadku ugu dhaca haddii loo dhiman lahaa wuxuu noqon lahaa wax markaasi aan caadi ahayn ayuu noqon lahaa. Ilaahay wuu noo yasiray. Haddana Ilahay waxaan ka baryanaa inuu mar walba noo yasiro. Taas ayaa keentay gabadha walaashay Nimco hadalkeedii ayaa wax yar ka qaadanaya. Nadaafadda in lagu dadaalay ku baaqday gabadha.
Wasakhdana la iska dhaqaajiyo. Runteeda waaye, magaaladeena afarteeda xaafadood waxaa ka jira wax jiri jiray oonan ka jirinaa jiro. Waxaa jiri jiray, anaga markaan yareen aan ogeyn, meel la yidhahdo khashinqub ayaa jiri jirta, khashinka lagu soo daadiyo oo la geeyo. Hadda waxaad moodaa khashinqubkii in la degan yahay ooba la degayba, goob kaloo khashinqub loo calaamadeeyana aysan jirin. Khashinqubkaasi baahidiisa ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa. Anaga xaafadeena waxaa ku taala meel aanan loo ogolan khashinka deegaankii agtiisa ah, haddana dadka si xatooye ah habeenkii lasoo dhigayo. Goob kaloo ku jiri jirtay, cid degtay ayaa xil iska saartay inay qashin meesha lagu soo shubin, waa laga zuuliyey. Laakiin meel ay weli jirto, xaafadiisna ay ku taalo oo weli qashinka lagu shubayo, si xatooyana loo soo dhigaa. Dad baa hortaagan aan dhahoy aan lagu shubin, laakiin cid dhegjalaq siinayso malaha. Maqrab haddii wa galo, bayna almaqrib walcishaa, waxaad arkaysaa ilmaha safka kusoo jiro, loorarka lasoo wado, dambiilaha lasoo wado, qashin lay ku jiro. Xataa waxyaaba qaarkood waxaa ku jiro oo muxuu ahaa makhaaro oo xoolo la qalay makhaaradoodii iyo muxuu ahaa waxyaabo uus iyo ayaa meesha lagu soo shubaya. Taasina waxaan ugu baaqayaa maamulka degmada iyo maamulka xaafadaha inay tallaabo ka qaadaan oo goob ay u sameeyaan horta qashinka lagu shubo. Horta waa muhiim. Dadkan hadda xaggee geenayaan qashinka haddana goob loo cayimay aysan jirin? Haddii goob loo cayimay jirto, goobtaas goobaan ahayn qofka hadduu qashinka geeyo tallaaba laga qaadaya. Marka goob cayiman in qashinka loo sameeyo afarta xaafadood, goobtaas meel ahayn ciddii qashin geysana tallaabo laga qaado, waan ku baaqi lahaa insha Allahu tacaala. Dadweynahana qof walba god inuu hortiisa ka qoto qashinka ku xakamayn karaa, god inuu gurigiisa hortiisa ka qoto qashinka uu ku shubo ku gubi karaa. Marka yaanan la samaynin qashinkan meel walba lasoo dhigayo oo xafaayada igu horeysa. Xafaayadda waxay wadataa saxaro, saxaradana waa waxyaabaha ugu daran oo markaas jeermiska faafin kara. Marka walaalayaal, gabadhaas fikradeeda aaday muhiim u tahay. Maamulkana kaalintiisa ka qaato, hadduu yahay xaafadii, hadduu yahay degmaba iyo hadduu yahay gobol, ha cayimaano goobo qashinqub ah, dadkana ha lagu wacyigeliyo inay dhaqaajiyaan, digniin hala siiyo. Kadib ninkii xadgudub ku sameeya digniintaas kadib, goobtii qashinka loogu talagalo goob aan ahayn qashin dhiga, talaabaha laga qaado. Taas ayaan ku baaqi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Cumar. Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa, cudurka corona weli wuu ka jiraa dunida in badan oo xataa dhakhaatiirta mar walba ka hadlaan, barnaamijyo badan waa laga sameeyey, dadkana waa loo sheegay dadki inay qaataan. Horta fariimaha la faray way diidan yihiin, bal sidee ku qaadan karaan dadkaas oo adiga isleedahay sidaasay ku fulin karaan wax walba?
Wallaahi ma horta waxaan, Maxamedow, waxaan kuu sheegaa, wax weliba dadka haddii inta culummada la dhex galo amba bulshada, dhakhaatiirta keliya haddii inta wacyigelinta iyo ama wacyigeliyaan la diro oo keliya wax ma lagu qaban karo. Laakiin haddii inta bulshada dhexdeeda sida culammada oo kale masaajidaha laga hadlo, la istashkiiliyo oo xilliyada salaada la dukado oo kale mikrofoonada oo inta la furo masaajidaha, dadka masaajidka dirsaaliis, xataa masaajidka hadduu inta 30 guri oo wacyigeliyo, dadka waa isgaargaarsiinayeen. Kii baadiye ka imaalahay dhibka waa ogaanaa xaaladda jirto. Dadkan waxaa fiican marka hore in gudaha leesdhexgala, ma ogiye haddii bannaan kale wax laga soo gudbiyo dadkan, dad qaarkiisoo jaahiliina jiro oo wax ku dhahaayo dadka madowga kuma dhaco, dadka islaamka kuma dhaco, dad iska dhaha arkay cudurkan gaalo ku dhaca, qof ay kala dhacsan tahay. Cudurkan gaalo iyo muslimba ma kala laha. Cid kasta oo nafle oo bini'aadan oo cudurkan fayraska oo haddii uu si fudud oo kusoo galo waa dili karaa. Laakiin dadku waxaan kula tali lahaa in mar weliba dhakhaatiirta talooyinkooda la qaato, culummada la qaato, dhalinyarada ay is abaabusho. Mia qofka bini'aadankan waxaa fiican marka hore, xataa waxaa aniga hadda fursaddan u ka faa'iidaysana oo Raadiyo Jowhar, xafaayadaha dhibaatay nagu haayaan maamulka gobolka, kan degmada, kan xaafadaha. Xafaayadan oo hadda le noo timid oo markan had mar dhowle nagu soo bilaabatay, waxa laga qabto. Annaga dad waaweyn baan nahay. Aniga cafaayad leema soo xirin intaanan leekahay, weliga cafaayad leema xirin, laakiin waxaan la yaabanahay waxaan cafaayado meel lala ordaayo, luuq kasta cafaayada kaa hor imaanayso niyo. Maadaama cudurkan dhibaato uu dadka ku hayo, dhibaatadan waxaaba kamid ahanba aaminsanaaba wasaqda jeermiskan oo sii faafo, waa in wax laga qabtaa.
Waayahay, ganacsatada farmashiyaasha oo kale tusaale, cirbadaha dadka lagu soo duro badanaa waxaa ku aragnaa in meelaha ay kusoo shubaan, cudurkiina wuu ka dhalan karaa maadaama carruurta ay soo taataabanayso, guriga imaanayaan, raashinkii iyagoo gacmaha iska dhaqan cunayaan, qaarkiis way dhacdaa.
Waa sax, su-aashaas waa iga hoos baxsaneed walaalkay baa taa, kheyr Allah ku siiyo. Farmashiyaalkane.
Dhibaatada sida cafaayadda ay dhibaatada ugu hayaan magaalada, ayaga naftarkooda ha xisaabtamaano. Rag waaweyn waaye, waa walaalaheen, waa ganacsi. Qof ha isaga dhiibaano meel loogu talagalay amba meel magaalada banaankeeda ha la geeyo. Cunugii soo qaato, waxaa arkay xataa cunug cunug kale kula dheelaayo, inta dhaba ka qaato, hadduu ku duro amba il wax ka gaarsiiyo amba dhib kale oo u geysto, waaye cudurka waa dhibaatada waa sii socotaa. Caafimaad dadka farmashiyaalka iskalena walaalayn waaye, nadaafadda iyo dhulkooda wanaageeda ha ka shaqeeyaano.
Aad maasanta Ismaaciil. Sacdiye oo haweenka ka tirsan ayaa mar kale u noqonayaa oo iyadana su-aal u bandhigayaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, maadaama dib loo furay xayiraadihii, goob walba oo caadi iska tahay Soomaaliya oo meel kasta la tago, haweenkiina iska dhex socdaan meel walba oo ay joogaan, bal haweenka naftirkooda kaalin waxaa ka saaran in cudurkan dadka in ay ka wacyigeliyaan. Bal qaab noocee idinka ugu wacyigelisaan si dadka u qaataan? Waxaa jira dad kale oo aan ogeyn oo tuulooyinka joogo oo haweenka ka mid a. Bal sidee idinka laftirkiina dadka u gaarsiisaan?
Wallaahi horta maxay ahayto, haweenka horta aaday u dadaal badan yihiin. Habro haween waxaa ku jirta aada u dadaal badan oo maasha Allah oo active ah ku jiro. Marka hadda annaga tuulayaalna ma aadin, meelo kale oo la aaday oo hadda laga soo wacdigelina male. Wacdigelintan raadiyaashii iyo waxay ka socotaa un gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar ay ka socotaa oo ma dhaafsano degmada Jowhar. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay dhaafto, ay gobolada tagto, ay degmoodhinka tagto. Maxay hataan rajaynaynaa. Haweenka Soomaaliyeedna waaba dadka lagu kalsoon yahay ugu firfircoon oo shaqadaaseeta looga heri karo, waayo ilmiyaa ag joogo, waxaa ag joogo, maxay ahayto, hooyooyinka meel ay isugu tagayaan. Waxa laga sheekaysta waa un koroonaha afka hadda lagu haayo.
Waa mahadsan tahay, aada iyo aad waa mahadsan tahay. Maxamed Ibraahim mar kale ku noqonaya iyadoo waqtiga gabagabo uu yahay, adoo soo koobeysid hal iyo laba, sidee dadka Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Jowhar ay si dhaba isaga ilaalin karaan cudurkan? Maxaa safaraysaa inay iska ilaaliyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii cudurkan sida aan hore idinkugu sheegay wuxuu leeyahay calaamado, iyo qofka markuu cudurka isku arko, isla markii uu cudurka uu dareemo inuu goobaha caafimaadka amba dhakhtar la xiriiro, waa talada ugu fiican ee dhakhaatiirta bixinayaan. Haddii cudurkan saameynta qofkaasi uu dad kale sii gaarsii lahaa, isla markii asagoo yacni isxakameeyey, asla laftarkiisa markuu dareemo inuu isxakameeyo oo gaaro goobtii caafimaad ee markaas ugu dhoweyd inuu tago, talooyinka markaas ay siiyaanne inuu qaato, taas ayaa ugu muhiimsan. Midda kale, waxaaba ku filan talooyinkan kale ee raadiyaha ka baxaaya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dhakhaatiirta ay bixinayaan. Waxaa kolleyta iyadana qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa runtii, waana maaragtay runtii tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Waana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka u hoggaansama amarada iyo maaragtay talooyinka dhakhaatiirta ay soo bixinayaan insha Allahu tacaala. Waa kaas wixii talooyin ah oo kale insha Allahu tacaala waqtigeeda iyo maaragtay insha Allah ay leedahay dulahi.
Aada umahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa barnaamijka daqiiqada u dambeeya joognaa. Sheekh Cumar araba inaa kusoo gabagabeeyey. Bal Sheekh Cumar, dadka maxaa talo oo faraysaa oo si isaga ilaaliyaan cudurkan? Haddase waxaa arkaysay in wasaaraddii caafimaadka Soomaaliya ay soo saartay warbixin cusub oo cudur ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan arkay, maasha Allahu. Waxa weeye talada aan siinayo dadkayga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha lagu dadaalo nadaafadda, ha la qaato talooyinka bahda caafimaadka ay bixinayso, ha la qaato insha Allahu tacaala, feejignaan iyo taxadir badan ha la muujiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tala saarano, aana dadaalno insha Allahu tacaala. Badbaado Allah leh, alla aan barina insha Allahu tacaala. Alla bariga ha la badiyo, nadaafadda ha lagu dadaalo, talooyinkana ha la qaato ee bixinayaan qolooyinka caafimaadka insha Allahu tacaala. Hala dadaalo. Goobaha waxbarashada oo dib loo furay sidaas oo kale, macalimiinta waxaan ugu baaqayaa in wixii karaankooda ah, tabartooda tahay, ay uga hortegi karaan cudurkaas oonan u faafin ha qabtaano macalimiinta dugsiyada Qur-aanka. Sidaas oo kale meel walba oo la isugu tago, culamaa udiinka masaajidada sidaas oo kale, qof walba wuxuu qaban karo Inuu qabto ayaa markaasi saaran waajibkiisa. Fattaqullaha mastadactum waay. Qofku wuxuu awoodin looma haysto, laakiin wuxuu awoodo waajiba ka saaran inuu qabto. Qof walbo awooddiisa iyo karaamkiisa intuu dhan yahay ha guto waajibkiisa oo looga hortegaya cudurkan. Allahna naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Aada waa mahadsan tahay, Sheekh Cumar. Waa mahadsan tahay sida dadka Soomaaliyeed ama bulshada reer Jowhar aada u wacyigeliseen halista uu leeyahay cudurka. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dooda ahaa oo aan ku falanqeynayna cudurka coronavirus. Waxaan u mahad celinayaa intii igala qayb qaadatay barnaamijka. Waagaag dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Jowhar, Shabeellaha Dhexe, Hirshabelle, Soomaaliya. Aan intaasi kaga gudubno barnaamijkii dooda ahaa oo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Jowhar. Waxaana dhegeystayaal barnaamijka iska kaashanayay hay-adda Somali Peaceland iyo Radio Jowhar. Markana waxaad kusoo dhawaataan qaybta qadadka taleefanada ee barnaamijka dooda ahaa oo aad dhegeysanayseen. Markan su-aasha barnaamijka aan kusoo qaadanayno iyo dhegeystayaasha ayaa qadka taleefanada u furi doonaa. Su-aasha dhegeystayaasha aan jawaabteeda ka doonayno, dhegeystayaal, waxa ay tahay: dhakhaatiirta waxa ay sheegayaan in halista cudurka COVID-19 ay weli jirto, dalka Soomaaliya ka jirto. Haddaba muhiimad intee la eg ayaa ay leedahay in la raaco fariimaha dhakhaatiirta? Sideese looga hortegi karaa in cudurka uu sii fido? Dhegeystayaal, su-aasha waxa ay tahay: dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin weli waxaa jirta halista cudurka COVID-19 ama coronavirus, waxaana ka jirtaa dalka. Haddaba muhiimad intee la eg ayaa ay leedahay in la raaco fariimaha dhakhaatiirta ay bixinayaan? Sideese looga hortegi karaa in uu fido ama uu sii faafo cudurka COVID-19 ama coronavirus? Dhegeystayaal, waxaa naga soo wici kartaan furaha 2154133. Furaha 2154133 ayaa naga soo wici kartaan. Barnaamijka Cali ayaa farsameynaya, anigoo Maxamed Ibraahim Amoor waa idinla socodsiinayaa. Furaha 2154133 ayaa dhegeystayaal naga soo wici kartaan. Su-aashan waxa ay tahay: dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan in halista COVID-19 ay weli ka jirto dalka Soomaaliya. Haddaba muhiimad intee la eg ayay leedahay in la raaco fariimaha dhakhaatiirta? Sidee loogu hortegi karaa in uu sii fido cudurka coronavirus ama COVID-19? Haddaan idinku celiyo dhegeystayaal, su-aasha waxay tahay: dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan in halista COVID-19 ama coronavirus ay weli jirto, kana jirto Soomaaliya. Haddaba muhiimad intee la eg ayaa ay leedahay in la raaco fariimaha ay bixinayaan dhakhaatiirta? Sideese looga hortegi karaa in cudurka uu sii faafo? Waxaa naga soo wici kartaan dhegeystayaal furaha 2154133. Furaha 2154133 ayaa dhegeystayaal naga soo wici kartaan oo barnaamijka nala socodsii kartaan. Waxaa naga soo wici kartaan furaha 2154133. Furuhu waa 2154133. Su-aashana waa sidaan hore idinkugu sheegay. Waxaa naga soo wici kartaan furuhu 2154133. Dhegeystaha qadka ku jira ayaan siinayaa. Durba dhegeystahaasi khadka ka go'ay. Waxaa filaya in dhegeystahaasi uu kusoo laabo doono. Dhegeystayaasheeda waxay naga soo wici karaan furaha 2154133. Furaha 2154133 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan. Dhegeystayaal, su-aasha waxa ay tahay: dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin weli waxaa jirta halista cudurka COVID-19 ama coronavirus. Sidee loo qaadan karaa tallaabooyinka talooyinka dhakhaatiirta ay bixinayaan? Sideese looga hortegi karaa in cudurka coronavirus ama COVID-19 uu sii fido? Dhegeystaha ugu horreeya ayaa siinayaa. Waa ku xumaa, isna qadka ka go'ay. Dhegeystayaasheenna waxay naga soo wici karaan furaha 2154133. Furaha 2154133. Muhiimaddu waxay tahay: sidee loo qaadan karaa talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta? Sideese looga foojignaan karaa in cudurka uu sii fido? Dhegeystaha qadka ku jiraa siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacayga, halkaa joogto?
Maxamed Dheere.
Xaggee joogtaa?
Maxamed Dheere.
Haye, barnaamijka hor u gal. Kuma dhegeystaas qadka ka go'ay. Dhegeystaha kale. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, magacayga, halkaa joogto?
Maxamed Maxamuud Xuseen Abo.
Xaggee joogtaa?
Joogaa Hirshabelle.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Hore u gal hee. Kuxuma dhegeystahaas qadka ka go'ay. Dhegeystaha kale. Halow, salaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhowow walaal, magacayga, halkaa joogto? Igu celi.
Waxaa joogaa degmada Balcad.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdi Xuseen.
Haye, barnaamijka hore u gal.
Coronavirus see loo macnaha loo badbaadi karaa?
Sidee dhakhaatiirta talooyinka bixinayaan loo qaadan karaa? Sideese looga hortagi karaa in cudurka uu sii faafo, maadaama dhakhaatiirta ay sheegeen in cudurka weli dalka uu ka jiro?
Waxaa aan la yeelay, ma ogtahay, gacmaha waa saabuun inaan iska dhaqo saddex mar, iska raacsid oo saabuuntaas oo la isticmaasho, sidaasaa laga maashiga doona.
Waa mahadsan tahay dhegeystahaas, waa mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay sida barnaamijka uu nagala qayb qaatana u mahad celinayaa. Dhegeystayaasha iyada waxay naga soo wici karaan furaha 2154133, furaha 2154133. Dhegeystaha khad ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Mayungaale.
Magacaaga?
Cabdisalaam.
Hore u gal barnaamijka hadaa dhegeysanaysa. Waa ku xumaa dhegeystahaas khadka ka go'ay, waxaa filaya inuu soo laaban doono. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد إسلام.
Wanaagsan, soo dhowow, magacaagii, halkaa joogto?
Sacdiyo Cumar Joogi, xaafadda Abanjeeta.
Haye, hore u gal.
Anaa yahay cuuda mexelan fay fay alaa meexan
Waa
kuwa iyayak kuwa iyayak kuwa iyayak alaa kuwa iyayak ato gacanaha saabuun soo dhaqo, saabuun oomo soo dhaqo, ashac yahay kuwa iyayak gacanaha soo dhaqo saabuun.
Waa mahadsan tahay Sacdiya, aad waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kala siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabduli Cabdullaahi Daahir Diini oo joogo caasimadda Hirshabelle.
Haye, hore u gal barnaamijka. Waa ku xumaa khadka kugaa dhegeystahaas, waxaa filaya inuu soo laaban doono. Dhegeystayaashii waxay naga soo wici karaan furaha 2154133, furaha 2154133. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Magaca Cabdullaahi Jilcani socda degmada Siidow.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Maanta coronavirus cudurka waa jira, qaabkee looga hortagi karaa marka?
Haa, in uu faafo cudurka sidee looga hortagi karaa? Sideese loo qaadan karaa tallaabooyinka dhakhaatiirta ay bixinayaan?
Qaabkee loo qaadan?
Talooyinka dhakhaatiirta ay bixinayaan sidee loo qaadan karaa? Sideese looga hortagi karaa in cudurka uu sii fido? Waa ku xumay khadka kuga dhegeystaas. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Joog joog.
Magacaaga?
Waa Cabdi.
Hore u gal barnaamijka.
Ilaahay
Igu celi. Waa ku xumay dhegeystaas khadka ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Waa dhul waxaa joogaa degmada Bulsho.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka dhaaqa u guro, ilaahay kuma samadiyo, waa in gacmaha la iska dhaqo oo ilaahay kuma sameeyo saabuun la qaato oo la nadiifiyo oo ilaahay kuma sameeyo si cudurka maanta ilaahay ilaali karo, laakiin waxaan rabaa in la dadaalo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto? Haye, hore u gal barnaamijka.
Marka ugu horeeya waxa waaye in laga hortago, dadka loo sheego, wacyigelin la sameeyo, isu imaatinka sida micnaha bulshada la ilaaliyo, dadka loo sheego.
Aad iyo aad.
Sidaas ayaa lagu yareyn karaa.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo dhowow dhegeysta.
Bakri Maxamed Faarax Waliiri, degmada Bakajeex.
Hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka daarowga waxaan ku dhihi lahaa anaga isma ilaali karna, Ilaahay hana ilaaliyo.
Haye, waa mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Booli Sheekh.
Magacaaga?
Gaala Uji.
Hore u gal. Waa ku xumaa dhegeystahaasi, waa ismaqla weyne. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Magaca waa Xasan Saciid Cabdilqani.
Hore u gal barnaamijka.
Iyo waxaa lagu hortagi kari karaa inay amaamiirta dadka bixinayaan inay qaataan dadka, laga fogaado meelaha bulshada, markasta nadaafadda lagu dadaalo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kala siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum asalaam.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Axmed Mahdi.
Hore u gal barnaamijka.
Waa inaa gacmaha layska nadiifiyo.
Haye.
Oo qolada la khilaaf.
Waayahay, marka sidaasaa loogu badbaadi karaa. Waayahay, dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, iyo waran?
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Haaruun Koonko.
Hore u gal barnaamijka.
Waxay ku roob tahay inaa oo nadaafadda ay ku dadaalaan dadka meel walbay joogaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, inaa micnaha mar walba qof oo micnaha qof walbaba inaa micnaha markaas siisay amba tuulaa joogo amba inuu ku dadaalo nadaafadiisa oo maamulkana ay qabtaan. Adiga sidaas iyo maxaa dooriinta sidaasay ku wanaagsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Cabdi Maxamuud Xurush.
Hore u gal.
Degmada Bakajeex.
Hore u gal barnaamijka.
Waxaan ku leeyahay cudurkan unaka isma ilaalin karna, Allahana ilaali.
Aad iyo aad waa mahadsan dhegeystahaas. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Xaafadda Birmasanta.
Haye, magacaaga?
Cabdullah.
Hore u gal barnaamijka haddaad dhegeysanaysa.
Waa inaa gacmo layska nadiifiyo.
Haye.
Oo cudurka la ilaaliyo oo saabuun lasaga dhaqo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Waxaan joogaa mishinka Aadan Ibraahim Yuusuf Aliila.
Haye, barnaamijka hore u gal, Aadanow.
Marka hore horta talooyinka ay dhakhaatiirta bixinaysa in la raaco waaye. Marka labaad, qofka wuxuu iskaga ilaalin karaa inuu maaskaraha xirto, inuu gacmaha gloveska xirto, inuu nadaafada ku dadaalo. Qofkii mataqaanaa cudurkaas isaga shakiyana inuu isdhowro, guriga isku ilaaliyo ilaa iyo 14 cisho.
Haye.
Marka si badan waxba saasaa laga rabaa qof waliba in alcohol la isticmaalo, gacnaha lagu oo lagu nadiifiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystahaas waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, raadiyaa iska fogee, magacaaga halkaa joogto?
Waxaan joogaa Muqda meel la yidhaah.
Magacaaga?
Waxaa la Ismaaciil Cabdi Xasan.
Hore u gal barnaamijka. Waa ku xumay dhegeystayaas, aaladuu naga dhegeysanaya ayaa ka awood badan. Dhegeystayaasha waxay naga soo wacay karaan furaha 2154133, furaha 2154133 ayay naga soo wici karaan. Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, barnaamijka hore u gal walaal, magacaaga halkaa joogto?
Waa Gaabli maalmaha jooga Gaabli.
Magacaaga?
Magacay Cabdi Xasan.
Haye, hore u gal barnaamijka marka.
Barnaamijka hore u gal, gacmaha oo si fiican biyo dhaqo, macnaha muddo hal saac camal oo nus saac camal gacmaha ka dhaqo oo saabuun lagu dadaalo.
Aad iyo aad.
Oo macnaha nadaafad iyo buubuux iyo waxaa.
Marka haddii sidaas la sameeyo waa laga badbaadaha is leedahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Asna khadka ka go'ay dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 2154133, furaha 2154133. Dhegeystaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Magacayga Simon.
Barnaamijka hore u gal.
Barnaamijkina qofka dhaqo oo saabuun lagu dhaqo.
Haye, marka haddii intaas la sameeyo waa laga nabadgelaya is leedahay cudurka.
Si fiican isaa dhaqo hal saac camal.
Waa mahadsan tahay dhegeystahaas, waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Tuulo Suwareejo.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka macnaha cudurka coronavirus Ilaaha keen, Ilaahna la wareeji taas.
Haye. Marka cudurka dhakhaatiir talooyin ay bixinayaan oo leeyihiin gacmaha la iska dhaqo, maxaa kula talinaysaa bulshada?
Inaad macnaha dadkaas oo taladooda la qaato, taasaa ila muhiimsan.
Waa mahadsan tahay dhegeystahaas, waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto? Waa ku xumaa dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Birmasanta.
Magacaaga?
Ibraahim Cali Maxamed.
Hore u gal barnaamijka.
Waa inaa biyo oo layska dhaqo gacmaha.
Haye.
Oo layska nadiifiyo.
Haye.
Haye, kadibna waa laga nabadgelaa is leedahay.
Waa laga nabadgelaa, si fiican iska dhaq.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Nuur Farxan, xaafadda.
Hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka daaruka waxaa lagu hortegi karaa cudurka horta nadaafadda marka hore.
Haye.
Gacmaha in la iska dhaqo.
Haye.
Dhakhaatiirta waxay fareen in la raaco.
Aad iyo aad.
Bulshada saasaan u sheegay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystahaas waa mahadsan yahay. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan furaha 2154133, furaha 2154133 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan oo ay barnaamijka nala soo nagala qayb qeeli karaan. Dhegeystaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Dhegeystaha khadka ku jira ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد الله tuulada Daagwaan.
Soo dhowow, magaca, hore u gal barnaamijka.
Haddii aan barnaamijka hore aan ugu guda galo, waxaan dhihi lahaa ummadda taxadiro fara badan in ay sameeyaan. Cudurka waa cudur xun, qof biniaadanka ku maaragtaa oo markaasi oo ku dhaca oo saameyn adag qofku oo geysanawa. Marka dadka taxadir inay ka taxadireen cudurkaasi maaragtaa aan ugu baaqi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystahana siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogto?
Jibran Maxamed oo joogo Saarmo.
Hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka cudurka corona virus inuu Ilaahay qabtaa lagu hortegi karaa.
Haye.
Iyo qur-aanka Ilaahay.
Aad iyo aad. Dhegeystaha kale, halo, asalaamu calaykum. Dhegeystahaasna khadkaa ka go'ay.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay ku dhawaaqday in cudurka corona, sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay khatar caafimaad oo caalami ah oo sii faafaysa. Ma og tahay inaad yarayn karto halista aad ugu jirto in cudurku kugu dhaco iyo siyaabaha uu ku faafo? Da'daadu ma ka weyn tahay 60 sano? Ma qabtaa mid ka mid ah cudurrada raaga sida dhiigkarka ama sokorta? Iska ilaali inuu kugu dhaco cudurka corona. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah inaad is ilaaliso oo aad ka fogaato qof kasta oo qandhaysan, qufacaya amaba leh calaamadaha kale ee xanuunka corona. Difaaca jirkaaga oo yaraada ayaa laga yaabaa inuu kaa dhigo qof u nugul cudurka corona. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sida aad naftaada uga ilaalinayso cudurka corona, waxaad wacdaa nambarka gaaban ee 449. Xusuusnow inaad ka qayb qaadan karto yaraynta halista cudurka corona.
Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday hay'adaha Somali Peace Line iyo Life and Peace Institute, waxaana maalgelisay Midowga Yurub, waxaadna ka dhegaysateen Radio Jowhar.
Su'aashan waxay tahay: dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in halista COVID-19 ay weli ka jirto Soomaaliya. Haddaba muhiimad intee la eg ayaa ay leedahay in la raaco fariimaha dhakhaatiirtu ay bixinayaan? Sidee looga hortegi karaa inuu cudurka sii faafo? Dhegeystayaal, waxaa naga soo wici kartaan furaha 2154133. Dhegeystaha ugu horreeya qadka ku jira siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaa looga hortegi karaa dhowr siyaabood, ma fahamtay?
Haye.
Marka hore waa in dhakhaatiirta oo caafimaadka taladooda la raaco. Midda labaadna la isticmaalo geediha xeelka iyo gacmo gashiga iyo nadaafadda iyo saabuunta iyo gacmihi la dhaqanayo. Waxaasoo dhan waa in goobaha waxbarashada, goobaha la
Haye, aad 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 aad. Marka hadda fariimaha dhakhaatiirta soo ma habboona in la raaco?
Fariimaha hadda waxaa kamid eh oo hadda caalamka loogu dhaqmo waxaa kamid eh annaga hadda horyaan oo la yidhaahdo Hirshabelle kaaba noo socdo, dadka way tuuran yihiin meela caalamkana waa aragtay isbartiibooyinka dalale laga fiirtaya, laakiin dadka dheeraa bisaa tagaa.
Waayahay, marka hadda sidee looga hortegi karaa inuusan faafin cudurkan?
Waxaa looga tiri kahortag la sameeyo oo bulshada oo qof waliba qofka kale ay wacyigeliso.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Dhegeystahaas waa mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaa naga soo wici kartaan furaha 2154133, furaha 2154133 ayaa barnaamijka naga soo wici kartaan oo aad nagala soo qayb qaadan kartaan. Dhegeystayaal, su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka waxa ay tahay oo aan ku falanqeynaynaa, dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in weli halista cudurka coronavirus dalka uu ka jiro. Haddaba dhegeystayaal, fariimaha dhakhaatiirtu ay bixinayaan sidee loo qaadan karaa oo loo fulin karaa? Sidee se loogu hortegi karaa in uu faafo cudurka COVID-19 ama coronavirus oo halistiisa weli la dareemayo oo dunida inteeda kalena uu ku jiro? Dhakhaatiirtan waxay sheegeen in Soomaaliyaba uu ku jiro. Dhegeystaha qadka ku jiraa siinayaa si barnaamijka uu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto, barnaamijkan horugal.
Alxamdulilah, waxaa la yidhahaa magacayga oo saddexan Habiil Cabdullaahi Cusmaan aan la yidhahda. Waxaana kasoo hadlaa dowladda Xawaadley. Wacyigelinta dhakhaatiirta ay wado waa ku mahadsantahay 100%. Nadaafadane in lagu dadaalo waa shareecada Islaamka, diinta Islaamka aad iyo aad u qabto. Waxaa loo baahan yahay in dirisadaasi.
Aad iyo aad. Marka in uu faafo cudurkan sidee looga hortegi karaa?
Qur-aanka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Dhegeystahaasi waa mahadsan yahay. Dhegeystaha qadka ku jira ayaa siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa ku xumaan dhegeystahaasi ee barnaamijka. Dhegeystayaasha iyada waa mahadsan yihiin sida had iyo jeer barnaamijka ay nagala qayb qaadanayaan. Su-aashaase waxa ay tahay, dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay sheegeen in halista cudurka coronavirus weli dalka uu ka jiro, waxaana dhakhaatiirtu ay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in la qaato fariimaha dhakhaatiirta ay bixinayaan. Sideese loogu hortegi karaa in uu faafo cudurka COVID-19 oo dunida halakeeyey? Dhegeystaha khadka ku jiraa siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa meel baadiyaha, magaciisa Maxamed Axmed iraa.
Haye, hore ugal barnaamijka haddaa dhegeysanayso, walaalo.
Walaal, idaacadda ayaan ka dhegeysanaya, marka lambarka aan soo qaraacada adig.
Haye, coronavirus sidee looga hortegi karaa?
Waa coronavirus niyo ma aqaan si looga hortegi kara, laakiin hadda waa ma joogta arrintaas ayooga.
Waa mahadsan tahay, dhegeystahaas waa mahadsan yahay. Dhegeystaha qadka ku jiraa siinaya. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Dhegeystaha kale ee qadka ku jiraa siinaya si uu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Axmed.
Hore ugal barnaamijka.
Barnaamij waa coronavirus, waa horta cudur halis ah. Waxaa loogu hortagi karaa in gacmaha la iska meero, nadaafada lagu dadaalo, walba wasaaradda caafimaadka hogaansanaysa in la tixraaco.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, fikirkaaga waa soo dhaweynaya. Dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waa ku maqla walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, Asmaacali la yidhaha, waxaan joogaa Koonka.
Haye, barnaamijka rogal.
Cudurrada waxaa loogu hortegaa sida macnaha khubarada caafimaadka ay ku talisay, sidaasaa loogu hortegaya, ana sidaasaan qabaa.
Waayahay, marka maxaa bulshada ugu talinaysaa si uusan cudurka u faafin adna?
Bulshada waxaa ugu talinayaa gacmaha in iska mayra, macnaha marada la qaato oo afka lagu xiranayo, nadaafada la ilaaliyo, sidaasaan kula talinaa aniga bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, fikirkaa waa soo dhaweynaya. Dhegeystaha kale. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawow, magacaagii, halkaa joogto?
Waa Daahir Nuur Axmed, waxaan joogaa Shabeellada Hoose.
Hore ugal barnaamijka haddaa dhegeysanaysa.
Barnaamijka waxay ila tahay in oo wixii oo wasaqa la iska ilaaliyo oo la iska fogooniyo oo gacmaha saabuun lagu dhaqdiyo oo masaasaa lagu hortegi karaa, saasaas le.
Waayahay, marka maxaa kula talinaysaa bulshada?
Waxaan kula talinaa, waxaa dhegaheyna ku badatay fariin caafimaad coronavirus in lagala qaado, taasna waa jeclaanahay, dhegaheyna ka suushay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kalaa siinaya asna. Halo, salaamu calaykum. Halo, soo dhawow, magacaagii, halkaa joogto? Codkaaga kor u qaad walaal. Hore ugal barnaamijka. Haye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, fikirkaa waa soo dhaweynaya. Dhegeystaha khadka ku jiraa siinaya si uu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum waraxmatullah.
Soo dhawow dhegeyste.
Walaal, waa dhawahay.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Cismaan, Maxamed Aan.
Hore u gal barnaamijka haddaad dhegeysanayso, Maxamedow.
Walaal, haddaan gudaha galo, maaragtay horta waa waajib in la qaata talooyinka caafimaad ayna siinayin, caafimaadka ayna siinayin talooyinka. Marka si kastoo aan isleenahay waa isaga ilaalin karnaa, marka hore waa in isaga ilaalinaa, laakiin midaa jirta dadka isweydiinaya intaan in mar haddii duulimaadkii la fasaxay, dowladdii ay furtay, socodkii maaragtay la fufuray, makaroonihii maa dhammaaday mise markii horaaba sharci darro ummadda maaragtay loo kana xalnibay leeyihin bas?
Aad iyo aad. Marka hadda karoonihii dhakhaatiirtu waxay sheegay in halistiis weli ay jirto. Marka talooyin ay soo jeediyeen in feejignaanta la badiyo oo kala fogaanshiyaha la badiyo, bal ka waran?
Waa sax, haddii uu jiro waa in maaragtay si hore loogu taxadiri jiray iyo si ka weynba in maaragtay lagu taxadiraa, laakiin mar haddii duulimaadkii macnaha la furay aan leeyahay, ma aslaftiisa wuxuu kamid yahay dhibaatada maaragtay socodka, waa mid ugu weyn ummadda ay ku kala qaadi karta mana.
Sax.
Marka haddii ummaddiina la fasaxay, halis ilaaliyin leeyahay, sidii suurtagal ku noqota iyadana teeda.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Dhegeystaha kale, halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Hirshabeelle, xarunta Jowhar.
Magacaaga?
Maxamed Yuusuf Macalin.
Hore u gal barnaamijka.
Barnaamijkan waan soo dhaweyneynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku talinahay inaan nadaafadda si fiican loo ilaaliyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, dhegeystahaas waa mahadsan yahay. Dhegeystaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow, magacaagii, halkaa joogto?
Bashir Bare Baashaal, deegaanka Daanyare.
Hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka haddaan hore u galo, mago anugu hadda waxaa nagu fiicnaan lahayd dal islaam ahaan nahay inay markaas oon diinta oon badino oo markaas oo waayahaye qur-aankayna oon isku dhowrno, saasaa nagu fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, dhegeystahaasi waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhegeyste.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow, magacaagii, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Buulsheekh.
Magacaaga?
Abuukar.
Barnaamijka hore u gal.
Barnaamijka corona, gacmaha iska
Haye.
Gacmaha iska dhaqo.
Haye, maxaa kale?
Gacmaha iska dhaqo, halkala fogaado.
Dhegeystaha khadka ku jiraa siinaya si uu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Soo dhawow, magacaagii, halkaa joogto?
Cumar.
Magacaaga?
Cabdi Cumar Cusmaan.
Xagee joogtaa?
Horteed.
Barnaamijka hore u gal. Waa ku xumaa dhegeystaas khadka ka go. Dhegeystaha kale, halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Ma Cumar, xaafadda Burashiq.
Haye, barnaamijka hore u gal, Ismaanow.
Horta waa fiican tahay maamulka in la qaato, nadaafada lagu dadaalo, oo maarata nin walba maarata ahalkuuna nool yahay aka qoyskiisa inuu iska dhowro, si hadduu waxa iska dareemo qofaa waxa iska dareema hadda garabtiinka waado aba xarumaha caafimaadka aad horta waa u wanaagsan tahay, laakiin maxaa la iska ilaaliyaa hadda duulumaha maaragtay diyaaradihii oo la furay oo waxaa kulkood yahay dalka Soomaaliya maaragtay iyo dibadaha lagu kulkood. Marka haddii duulumihii la furay inaka lasku waardaya, taasna maarata oo kama jirto abo.
Haye, marka hadda fariimaha dhakhaatiirta ay bixinayaan oo halkala feejignaada ay leeyihiin, bal ka war.
Sax, maalahayna khayr Allah taas waa wanaagsan tahay, laakiin diyaaradaha oo jaadka lagu keenaayo oo maanta qof kasta ay raacayso ani celiyaa dhina taasa la xakame, taasa kala xakameyn, wax kale waardiyin kara male naga dadka naamiimaha oo bixinayna khayr Allah ka Allah siiyo, waa dadaal Allah.
Sidee looga hortagi karaa marka cudurka coronavirus inuusan fidin?
Inuu fidino waxaa laga hortagi karaa horta nadaafadda in lagu dadaalo.
Haye.
Oo maaragta gacmaha la nadiifiyo, masarada afka lagu xirto, adiga maaragta nadaafadaas lagu dadaalo, sida baabuurtana maaragta 4 ama 10 waxay qaadi karta la saar, laakiin xagkii hore ay qaadi jirtay in laga dhaafo. Diyaaradahaas naftigooda jaadkan la keenaya asiga naftiisa inuu cudur wataa iska macquul leh ay dowladda ay celiso, intaasa maaragta lagu xasidi karaa toban dheeraa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida barnaamijka nagala qayb qaato, waa kaa mahad celinayaa. Dhegeystayaal kooban ayaa siinayaa. Waxaa naga soo kartaan dhegeystayaal furaha 2154133, furaha 2154133 ayaa barnaamijka kaga soo qayb qaadan kartaan dhegeystayaal. Su-aasha toddobaadkana barnaamijka waxay tahay: dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay sheegeen in weli halista cudurka coronavirus guud ahaan dalka ay ka jirto, waxaana ay ka digeen in cudurka uu faafi karo. Sidee marka looga hortegi karaa halista uu leeyahay cudurka coronavirus? Dhegeystaha qadka ku jira siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamed Wadani oo baan sahrinaya xaafadda Apollo.
Barnaamijka hore gal, walaal.
Walaal, barnaamij waxaan filahay maadaama leeyahay caafimaadka macnaha lagu hortegi karaa caafimaadka, sidoo kale goobaha oo shaaha laga cabo kaleeto markii qof kursigiisa meeshii shaaha la saaranay, sidoo kaleeto goobaha cuntada lagu cuno sidoo kaleeto in oo farxad la geeyo macnaha bogaadinaya.
Aad iyo aad. Marka sidee looga hortegi karaa cudurkan inuu faafo?
Waxaa lagu hortegi karaa hadda waxaa jirta oo tahay jiro ilmihii cayaarto tagayn goobihi cayaarto oo dad badan, dad fara badan ay daawanayan, iyaguna ay garbaha kuhayaan. Waxaa macnaha in la kala fogaada lagu hortegi karaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, fikirkaa waa soo dhoweynayaa iyo sida barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystahaas waa mahadsan yahay. Idaacadda Jowhar, Shabeellaha Dhexe, Hirshabelle, Soomaaliya ayaa dhegeystayaal naga dhegeysanaysaan. Waxtaana siinayaa si barnaamijka ugu qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, sheekhow.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
Dowladda Shameyd waa magacaan oo geeskin.
Hore ugal barnaamijka.
Barnaamijka waxay tahay cudurka oo coronavirus yidhaaho, macnaha anaa faraha la iska dhaqay, waxaa dadka ka hadlaya farta shubaantan.
Haye.
Marka waxaas qur-aankaa ka weyniyo, macnaha faraha la iska dhaqay, shaah imaa laga cabaa iyo waxaas ayaa laga cabsanin. Marka sidaa banaanba waxaas wax jira maahan. Marka waxaa la rabaa.
Waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa dhegeystayaal qaybtii qadag taleefanada ee barnaamijkii gaarka ahaa oo ay iska kaashanayeen idaacadda Jowhar iyo weliba hay-adda Somali Peaceland. Waxaa barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Amoore, halka Cali Maxamed Warsame uu ka farsameynaya. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamida, sidaasi nabadgelyo.
Qur-aanka looga hortago waxaas.